Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safar qaatay muddo asbuuca oo uu ku tegay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Boosaaso kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo dadweyne aada u fara badan. Intaasi kadib ayaa loo gelbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi hadalla soo dhaweynaya kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waacays Dhado, isagoona madaxweynaha iyo wafdigiisa uga warbixiyey xaalada guud ee gobolka.
Madaxweyne, waxaanu mar kale kugu soo dhaweyneynaa xarunta ganacsiga Puntland, magaala madaxda gobolka Bari. Waxaan jeclahay inaan mar kale kugu soo dhaweeyo oo aad muxuu ahayd markii ugu dambeeyeen aad ka dhooftay. Guud ahaan amniga iyo muxuu ahay amniga gobolku waa caadi. Waxaa keliya oo muxuu ahayde hadda soo kordha waxay tahay arrin khayr oo muxuu ahayde roobkii waa bilowday.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo dhanka kalena tacsi u diray saraakiishii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo iyo dadkii adduunyadii ku waxyeeloobay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta kale iyo dadweynaha reer Boosaasood oo nagu soo dhoweeyey, si fiican noo soo dhoweeyey maanta. Aad baan ka mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin marxabeyntiina iyo soo dhoweyntiina. Muddo usbuuc ah ayaa waxaan ku maqnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inay wafdi Puntland ah oo wasiire iyo mas-uuliyiin kale isugu jira. Dabcan markii aan tegayaan ka warramay sababtaan u aadayo dalkaas oo ah arrimo la xiriira amniga Puntland iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Labadaas arrimood baa u weynaa runtii waxaan meesha u tagnay. Iyagiina wadahadalkii aan galnay iyo ama ha noqdo dhanka privateka sectorka ama ha noqoto dhanka dowladda wuxuu noogu soo dhammaaday runtii guul, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Waxaan sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta aan ka codsanay inay mashaariic dheeri ah ay ka hirgeliyaan Puntland, gaar ahaan dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamid ah. Guul baan rajeynayna insha Allahu iyo mashaariicdaas inay issoo taraan waqti aan dheerayn. Dabcan dhanka kalena haddaan meesha tegay, dabcan wixii shidaha jira oo dadka Soomaalidu qabaan inaan wixii igaga aadan ka mas-uul ahaan inaan wax ka iraahdana kulle waxaan malanaya waa igu habboonayd. Wixii aan ka erin karina waan ka iri, wixii wanaagahoo laisugu soo dhoweyn karo Soomaaliya iyo Imaaraadkana wixii nagaga aadana ka wafdi ahaan waanu ka niri insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka in xiriirkaasuna wanaagsanaado. Dadku isqabad kasta oo yimaada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo xal fiican in loo helo. Sababta waxa weeye dal iyo dad aanu kala maarana maaha, oo dad aanu sinta isaga xirannahay, oo dad wanaag badan naga dhexeeyo, oo dad yacni uu naga dhexeeyo taariikh wanaagsan naga dhexayso. Marka waxaan rajeynayaa inuu iska wanaagsanaan doono insha Allah waqti aan dheerayn. Waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa dadkii ku dhintay, saraakiisha ku dhimatay Gaalkacyo oo sharwadayaashu ay dileen, oo uga horreeyey Xoreeye, taliyihii ciidankii isku dhafka ahaa ee ka shaqeynaya magaalada Gaalkacyo, runtii shaqo fiican ka hayay. Allah u naxariisto, Ilahay meel fiican ha geeyo. Waxa weeye waxay u dhinteen shaqo qaran bay ku dhinteen. Waa u tacshideynayaa ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba iyo qoyskii ay si gaara uga baxeen. Aad baan ugu tacsiidanaya saraakiishaas askarta dhimatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan runtii aan wax ka idhaahdo arrintii biyihii iyo fatahaadii webiga ee magaalada Beledweyne oo runtii dhibaato weyn u geystay gobolkaasi. Dabcan baaq baanu ka dirnay, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada, beesha caalamkana aan u dirnay, dowladda Soomaalidana aan u dirnay, in dadkaasi lala gaaro taageero iyo macaawino deg deg ah oo dhibta lala qaybsado reer Hiiraan iyo reer Hirshabeellaba. Ka Puntland ahaana insha Allah wixii nagaga aadan si mugla ayaan uga qayb qaadan doona haddii Ilaha yiraahdo. Marka iyagana waxaan rajeynaya Ilahay inuu dhibta u fududeeyo, Ilahay inuu shidada dhibta ka kor qaado ayaan u rajeynayaa.
Gabagabadii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo iyo duca u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo loo doortay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Mursal. Waxaan rajeynayaa inuu gudoomiyuhu noqdo gudoomiye hogaamiye fiican u noqda baarlamaanka, isu keena baarlamaanka, mideeya baarlamaanka, guud ahaana ka shaqeeya danta iyo maslaxadda Soomaaliyeed iyo jagada muhiimka ah uu qabtay Nin si daacadnimo ah iyo wadaninimo ah uga adeega Soomaaliya meel kasta ay joogaanba ayaan rajeynaya. Waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.